Muuqaalkan haddii uu saaka kaasoo horbaxay, waxaa tahay qof aad iyo aada u baari ah oo u samafala waalidkiisa. Sababtan aanan kuu sheegayo, fursad qaaliyan ku haya, muuqaalkan haka teginay, ila dhammayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay qofka bini-aadanka ahi marka uu dhinto in camalkiisa uu go'o oo uu istaago saddex mooyaane. Camalkiisa waxyaabaha aanu ku istaagin waxaa ka mida walad saalixa oo aada dhashay oo maaragtay duriyadaada ka mida uu kuusoo duceeya ama sadaqa kula baxa ama kuusoo cumreeya oo kale. Maadaama ay saa tahay, fursadda maanta aan ku hayaa waa tii kaa dhigi lahayd inaad noqoto qof baari ah oo maaragtay waalidkiisa u samafala, abaalkii waalidkii u galayna in uun maaragtay iska celiya. Haddii waalidkaa uu dhintay ama uu da' yahay oo aanu awoodeynin inuu beytka Ilaahay kusoo cumraysto, waxaan ku hayaa fursad aada ugu soo cumreyn karto oo aan kaaga soo cumreynayno. Waa haddii waalidkaa dhintay amaba uu da' yahay oo aanu awoodeynin. Si fudud profilkayga tag, lambarada profilkayga yaalana igala soo xidhiidh. Fursadaana biidnillaah waan kaaga faa'iideyn doonaa. Haddii muuqaalkan adigu aad wax ka faa'iiday, qof kale oo wax kasii faa'iidana walaalu sii share garee. Aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.